Thank the UNICEF and Red Cross or Red Crescent team of Somaliland and the Ministry of Water and Minerals for their visit to see how the program, Shaba program, is going on, our water system is working. So thank you very much. We are most thankful for your services and your support to this project, Shaba. Waxaan filayaa cuntadii fiicneed macaanayd ee laynagu sameeyey hodheelkeennan ugu qaalisan. This is the most beautiful restaurant or hotel in our region, right? Waynu dhammaysanay. Mahad Ilaahay baa iska leh, mahadda kalena waxaa iska leh ururadayna soo siyaartay ee ay ka mid yihiin Bisha Cas ee Somaliland iyo maxay ahayde UNICEF iyo Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha, agaasimaha guud oo u yimid maanta inay inoo furaan ceelkii cusbaa. Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan sida fiican loo soo agaasimay, bahda saxaafadda dhammaantoodba oo ka kooban qaybaha kala duwan ee TV-yada iyo website-yada iyo journaalada. Waxaan mahad baan idin celinayaa runtii, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, dadka ku nool bulshaweynta gobolka Awdal oo ah barasaabkii gobolka Awdal. Waad mahadsantihiin aad iyo aad sida sharafta leh aad noo soo maamusteen ood nooga soo qayb gasheen, uga soo qayb gasheen xafladdan. Runtii ururka ama hay-adda adeega bulshada ee Shaaba ay ku soo bandhigtay, aanan ku soo aragnay maxaa hayday waxqabadkooga, iyagoo isla markaa soo bandhigay tusayey maalgeliyayaashooda kala duwan ee UNICEF iyo Bisha Cas iyo maxay ahayday intii kale ee taageertayba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.